Maxkamadda sidii baan maxkamadda ugu soo laabtay. Sidii haddaan maxkamadda ugu soo laabtay, waxaa liigu yiri qofku ku soo xirta Habboon Cabdulaahi waaye, maxkamaddana kulama soo istaagin, kiiskana ma furno, maxaa la yidhaahdaaye, sharcigaaga soo dhammayso ama hon lacagta $2,500 iska bixi, aday ku taalla. So aniga wax ii imaaday maleh, wax lacagta iga shubay male. 2da sano oo xabsiga waa soo liqay, ma fahanta? Waa soo dhammaystay, ma fahanta? Lacagta 2,500na wax iga shubay ma jirto. 2018dii bishii toddobaad baa kasoo baxay xabsigii Muqdisho. Beled Xaawaa imaaday, 3 habeen baan baryay. Muqdishaan imaaday, Muqdishaan joogay muddo. 2019kii, 20kii, 21kii naagta contactigeeda saa u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, wiilkiina waa iga maqan yahay. Balaxaawna cag ma soo dhigi karo, Kenyana waa ka cabsanayaa oo mar kale in la xiraan. Saan sidii a ahay baa naagta contact yaa waxna soo wacanay. Naagta contactigeedii baan helay. Naagta contactigeedii baan helay. Naagta contactigeeda haddaa helay, naag kala igu xirtay, waa la iigu geeyay. Waxaa laigu yiri, ii waran baan ku yiri, walaalay waa i xirtay, muddaa iskugu kaan dambeysay, wiilkayga waa haysataa, magacii baa ka bedeshay, cunugayga waan u baahanahay, in adeeray wiilkaygii baa rabaa. Waxay igu tiri soo dhawow. Haye, iyadii hooyadeed wax ma kuu sheegnaa? Haa, cunug kuma haynay ugu dheheen, dacwo haddaa qabtid iyo haddaa qabin, laakiin maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, hal asxaan basaa kuu sameynaynaa, cunugan habaryartiis inaad tahay baa u sheegaynaa. Haddaa u sheegtid inaad hooyadii tahana, maalintaasaa kuugu dambayso. Okay, waa haddaa raali ka tadii kale dib dambe ha noo soo wicin. Ma wiilkaygan aniga dhalay ee 2da sano xabsiga usoo maray oo intaasoo rafaad ah usoo maray ba igu leedahay habarnimaan kugu laashina? Waa hadday dan kuu taday, dan kuu ahayna taleefonka nooga dhamaa baa laigu yiri. Saddex gabdhood oo iska dhalinyaro ah bay ag fadhi, way qanjiroofteen. Waxay dhaheen wax ma kuu sheegnaa? Haa dheh, naagta cunugaaga la hadal. Cunugii baa liigu dhiibay, habaryartaa weeyo, adeerkaa fog, adeer hebel hebel sooma garanaysaa, gabadhiisa weeye ee la hadal. Sidii baa waxaa laygu dhahay wiilkaygii oo aan aniga hooya dhihi karin oo iigu dambeysay soo bilooyin dhalan, habar yar seetaa ma fiicanta, hal mar hadduu afkaaga kasoo baxay inaad hooyadiis tahay haddaa u sheegtid, mise hooya, erega hooya haddaa dhahd, noloshaada inta ka dhiman ma arkaysid baa laigu yiri. 2021kii, 22dii iyo 2022dii dhammaadkeedii baa waxaa la ii soo sawiray wiilkii oo isbitaal jiifay. Intaa habar yar baan kula hadlaa, dhar baan dhiibaa, lacag baan dhiibaa, jaanisaan kula hadla, wiilkaygii baan raadiyaa, waan waayaa. Marka lacag layga rabo bas baa layla soo hadlaa, marka lacag layga rabo bas baa dhar soo dhiib laydhahaa. Wiilka wuu waca, wuxuu yiri maamadan iyo ego indhaha waaweyn ee ilkaha biraha ugu xiran ee mar walba isoo wacwacdo lacagta iisoo dirdirto maxay tahay? Aabihiis baa arrintii nala falgalay. Ninkii dib dambe wuu usoo laabtay, wuu soo rujuucay, cunugayga waa rabaa buu yiri. Aabihiisna waxaa loo dhahay dib dambe haddaa u dhahdid aabahaybaa aabahaa wey, cunuga noloshiisa inta ka dhiman ma arkaysin, abtigaa waaye, aan kuu barayna haddaa raalli ka tahay. Aabihiisna abtigiis baa loo baray. 2022dii dhammaadkeedii waxaa laysoo diray wiilkii oo dhakhtar ku jiro. Naa wiilka maxaa ku dhacay? Isbitaal buu jiifaayo, wiilkii indhaha si wax ka yara noqdeen. Oo wiilka indhaha maxaa ku dhacay? Ma wax saas maa, waa wiil qalneen galay ee marka labaad qalneen isha laga gelinahay. You think no me can you imagine? Ma aamine hanay. Waxaan ku yiri maxaa layga raabaahayn? Lacag baa lagaa rabaa, meel hoo baahan hadal wax kama taro, lacag baa lagaa rabaa, dahabaa lahay, dhar baa iibinaya xilligaa baa, maxaa la yidhaahdaa, $800 u diray. Wiilkii waa la daaway baa laygu yiri.
2023-dii baa haddana qayladhaan waa wareey, wiilkii lacag buu u baahan yahay, isbitaal baan joognaa, habababababa, lacag soo dirnaa walaaw macaanay, wiilka Xamar baan joogaa, cunugayga anaa daaweysanayo, isii anaa kaa soo doonanayo, xitaa laba qol baan noo karaynaa, wiilka isla imaado. Ani waxaa isleeyahay marka wixii dhacayba way dhaceen, cunuga ha ku keento, iska daaweyso, farxa ka qaad. Cunugii kan ma waxaa rabtaa inaa hoodis tahay inaa u sheegtid? Dib dambe hadaa kaa maqlo cunugaa hadalkiis, lacag ma soo diraysa mise ma soo diraysa? Annaga hadal uma baahni, lacag baa lacag meel ha u baa hadal wax kama tareen. Hanay naagtaas codadkeeda waa kuu hayaa. Hadalka aan kuu dhammaystire, waxaa dhacday cunugii marka 2023-da ishaan waa eber, cunug ana warkama haayo, way dhammaatay isha, waa dam ishaan.
Waa arkay labada indhood ba hadda waxba saas laguma arkayo.
Gab waay labada indhood hadda, laakiin tan xilligaa way tagtay. Aniga 2023-da dhammaadkiisa iyo dhexdiisa baan soo tahriibay, Jarmal baan soo galay dhammaadkii 2023-da, waa isdhiibay, wiil baa isguursanay. Marka stress baa i hayo, buuq baa igu furan, cunugii lacag soo dir baa laygu hayaa, wiilka wuu indhabeelay. Wiilkii qabaa wuxuu igu yiri, wax makuu sheega ahaa, stresskan tirada badan ma fiicnee, uurna wuu kugu soo baxay, wadankina waa ku cusubtahay, kaan baa ku jirtaa, qaxooti baa tahay, filsanay, cunuga anaa sharci leh, si walaalnimo lahaa si nin iyo naagtiisa aan isku qoranay, ani adiga wadankaan iskugu diiwaangashanahnay, wiilka ana u dacwoonayo, mas-uuliyaddiisa anaa qaada dhahaye, naagta la hadal, wiilka hana siise.
Haye, dhaxan yaraan dareemay. Haye, ii wad.
Odagaygaa la hadlay, anigaa la hadlay.
Haye.
Wiilka na sii. Wiilka wuxuu yiri gabadhan istaag, istaaggaa intaa ka faniinaa, far istaaggaa ka dhacaa, tayrood baa igu dhacay. Naagti odagaygaa la hadlay, anaa la hadlay. Maxaa la yiraahdaaye, si walba haddaan yeelo naagta wiilka inaan hooyadiis ahay inaan u sheegtana diiday, inayna siisana diiday, lacagna way rabtaa. Wuxuu yiri wax makuu sheegahaa, waan wacay. Marka waxaan ku yiri, abaaye macaaney, wiilkan dumaashiga ah baa saas dhahay, wiilkana kuusoo kaxaynay, cunugayga isii. Adigana $2,500 baan ku siinayaa oo cunug intaad haysay oo bini-aadinimo ah. Marka cunugu ugu soo wareeji. Waxay igu tiri laba mid: inaad dukaan Nairobi iiga furto ama inaad wiilkaadii walaasha Yurub isla kaysidoo kaxaysid. Waxaan ku yiri walaa meeshan DNA baa la
Iisug, wax yar iisug, 10 daqiiqa shaashadda ii boobsiiya. Haye, 10 daqiiqa shaashadda ii boobsiya. Haye.
Baaye macaanto, waxay dhaheen hooyadeed baa la hadla, baaye saasaa wuxuu rabaa wiilka yarka inaa siisaan, aan u dacwoodo oo inta keensado, hal il ah hadda u hartaa ay leedihiin wiilka, waxaa la yiraahdaa isii ani intaa yartaa idin awoodo. Waxaa lagu yiri inaad dukaan Nairobi nooga furtid, inaa wiilka gabadhanada wadid, wax ka dhexeeya malse kale cunugan kuguma siinayno. Ma sidaas ahaa walaalayaalow macaanow, wax makuu sheega ahaa, meeshaan aniga qurba tahriib baa usoo galay, waa soo tahriibay, saasaa Yurub kusoo gal, raaxa kuma imaanin. Wiilka yarkana weyn dhala iyo maanta caafimaad buu u baahan yahay, wiilkaygana weeye, waana ogtiin wiilkayga siiye ma jirto waxaas. Bal inaan waan kasoo fikiraynaa inaan ku siini karna in kale. Waxa la iga soo fikiraya waa wiilkayga, ma fahanta? Marka problemkayga batay ee dhakhtarkii leeyahay cunugtan, cunuga gabadhan cunugee wada waxaa halis inuu stress ku dhaco, baa wuxuu igu yiri wax makuu sheegahaa, arrintan u dhal waa loo dhalayaa, hadda kiiskan kama bixi kartid. Waxaa dhacday
Haye.
Markaan dhalay afkayga anoon ayaga u kala furin mayo, markay saa ay dhaheen waa kasoo fikiraynaa, meeqaa idin siiyaa? Hal isbuuc, 3 isbuuc baa wacay, taleefonkayga qaban waaye. Shib baa u iri waa dhalay anoo 2 bilood dhalan baa maxkamadda Daahir Calasow isku soo tuura.
Maasha Allah. Haye.
Daahir Calasow kiiska wuxuu yiri macquulba ma aha, hooyo cunugeeda naagan habaryar u ahayn, un eedo u ahayn, un abti u ahayn, un adeer u ahayn, xoog ku haysata ee cunuga maanta indhaha ka dhacay ee intaanoo problem haysta, kiiskan waa macquulba ma aha. Abti Daahir wuu soo baaray in cunugayga Sudeys Liibaan la dhaho isbitaalka weyn ee Mandheera ku dhashtay, Aniga dhalay naagtaa haysata indhaha ka dhacay, indhaha la'yahay, magac kale u bixisay. Wixii dhan buu soo ogaaday. Naagta waa tuu xiray, waa tuu wiilka iga soo qaaday, waa tuu wiilka igu soo wareejiyey.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu wa jazaa. Maxaan leeyahay Daahir Cali Sow sharaf iyo karaamo Ilaahay korkiisa ka dhigo.
Baaraka Allah.
1001 jeer haddaan sheego wanaagiisa iyo isxaankiisa xitaa u malayn maayo inaan u gudayo abaalkiisa.
Lama soo koobi karo. Jannada le ugu duceey, jannada le loogu duceeya Daahir. Adduunyo aakhiraba Ilaahay inuu ku siiyo.
Daahir Cali Sow waxaan leeyahay cumrigiisa Ilaahay ha raajiyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo, jannata firdows al aclaana Ilaahay ha ka waraabsho, oo awlaadiisii iyo irsaaqadiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah.
Iyo
He is the best.
Deeqa Cali iyo Daahir iyo Deeqa Cali wiilka qaba Daa'uud dhexda ii xirteen qaab kastoo wiilka liigu soo wareejin kara. Inta Daahir Cali soo sheekada markay tagtay social media imaaday, bog way qaraxday. Hadday qaraxday ee sheekadii qaraxday, maxaa la yidhahdaa, naagta bay tagtay, raaligelin ha soo bixiso, ha keento raaligelin, maxaa la yidhahdaa, sida ku dhaqsiyaha badan ha soo raaligelin ha keento. Naagtaas ay soo raaligeliso. Waxaan ku yiri odayaal baa dhexdeena galay, sawiradeeda qolalka iyo Soomaali dhan faafisay baa tagay. Odayaal baana soo kala dhex galay. Waxaa la yidhi gabadhan wiilkeeda nin rag weeyeen, hooyana ilmaheeda kama maaranta, waxbana uma tiida, dee wiilka ilmaheeda soo wareeji. Ma soo wareejini, codadkaa waa kuu hayaa, ma fahanta? Wax aan soo wareejinayo male, ma soo wareejinaysa soo maaha. Subax baa la isoo wacay, naagta waa la xiray ee ma adaa xirtay? Qof cusub oona garanaynin baa TikTok iga soo qoray. Saan ku yiri allabaayey, naagta yaa xiray? Adi maadan xirinba, qofka maadan garanayn. Waa kan Abti Daahir cod iisoo yiri naagta waa xiray, wiilkaagin indhuhu la'yahay, ogow kiiskaagi maalinta lagu xiray ilaa iyo haddadaana waa soo fatashay, waa kuu ogahay, wuu igu yiri. Wixii dhan oo caddayn oo been oo naagta iga diyaariso oo ribood been ahay waa kan iisoo diray Abti Daahir. Naagti dhab xabsi la geliyey, adi lacag $2,500 baa la siiyey, cunugii baa la iiga soo wareejiyey, ma fahanta?
Cunugaaga hadda waa haysataa?
Wiilkayga waa laigu soo wareejiyey abaay.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin.
Waa isla qabsan weyne, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo bil iyo bar wiilka waa isla qabsan weyne, waa isbaranay, waa isla qabsanay. Wiilka codod baa u duubaya maalintii naagtaas contactigeeda bilowday, waa imaa maalintii gacanteeda kasoo baxayay codkeeda waa u duubay naagtaas. Cunugaas meel baa u dhigay cunugii abaaye macaanta. Marka aniga waxay naagtii igu dhahday cunugan ishaan caad baa ka saaran, ishaan waxbaba kama qaba wiilka. Marka la ii keeno waa cunug la gar wado oo gab muh iyo mah ah oo xabad arkaynin oo ishaan laba mar laga qalay oo ishaan eber ay tahay baa la ii keenay. Habeen iyo maalin iskaga midoo cunuga garabka la wado.
Inaa lilah.
Belexa waa geeyey guriga aabihiis, aabihiis baa lagu soo wareejiyey, guriga aabihiisaa la keenay, 2 bilood buu joogay, diyaarad baa la-ay.
Maqaasan hadda jiraa cunuga marka?
Bishan sagaalaad, Bisha 12aad oo hadda dhalanayso insha Allah biidnillahi, sanadkan baa 10kiisa sano u dhammaanaysa.
Barmaysa. Indhaha maxaa ugu dhaca marka cunuga? Su-aalaan ku weydiinaa.
Naagta waxay tiri saddex af bay igula hadashay, igula hadleen iyadii walaasheed. Mid mar maxay dhaheen lasoo gurguurinaa waa isku dhufta kow, marna waxay dhaheen wiilka biskoolad ilmaha yararka ciyaarayaan baaruud baa isha looga dhuftay.
Haye.
Waa markii saddexaad waxay dhaheen cunug baa ugu dhuftayoo iyagoo cunug la ciyaaraya, cunugina lama yaqaan. Saddexdaas af baa ka haya. Dhaqaatiirta la geyna waxaa la dhahay cunugan isha jug baa ugu dhacday, riboodyadiis waa kuu soo wada diray adi xitaa.
Ha, waa akhriyey.
Jug weyn baa ishaan ugu dhacday. Hadda dhakhtarku u dambeeyey ishaan jug weyn baa ugu dhacday buu yiri. Sababta ishaan keentay jugta intaa la eg inay ku dhacdo, riboodka ugu horreeyo cunugan lagu qalay hala ii keenay. Intee ka keena? Aniga maba haye. Okay, hanay cunuga Muqdishaan keenay. Waxaa lagu yidhi cunugan ishaan jug weyn baa ugu dhacday, barasharkeeda waa kacsan yahay, in la dejiyay rabtaa. Ishaana horta tan rajo ma lahan. Digfeer laba Digfeer waxay dhaheen labadaba rajo ma lahan. Dalmarna waxay dhahaan labadaba rajo ma lahan. Al Ixsaan wuxuu igu yidhi cunugan halkan il 5 ilaa 4 qalniin buu u baahan yahay, biya ugu furan afarta derbiyo isha soo fuqay, laakiin rajo yar baa jirto haddaa kala gaaraysido deg deg ah. Waa la soco intaan aniga kiiskiisa wadwaday buu sharciga iisoo dhacay. Markaan bilaabi rabayba kiiskiisii baan dhexgalay, waa waday, meeshaan kuu sheegayay baan geeyey.
Cunuga haddaan meeshii geeyey, waxaan marahayaa sideed dhakhtar markay ugu yarto, waa kuu soo wada dir inta dhakhtar uu la kulmay.
Waa arkay, waa arkay, warqad walba dhakhtarkeeda ay soo dirto, waa arkay.
Haa, marka cunuga ishaas indhihii waxaa horta laba dhakhtar waxay dhaheen way dhinteen bay labada way igu dhaheen. Saddex ka mid ahna waxay ugu dhaheen cunugan hal il wuxuu u baahan yahay laba xidad baa iskor saaran in laga qalo, biyaha indhaha ugu furan laga xiro. Maxaa la yirahdaaye, adi afar qalniin baa u baahan yahay baa liigu yiri wiilkan.
Haye Hanad, wacalaykum asalaam, soo dhawow. Haye.
Soo cunugan waxaa liigu yiri arrintiisa kiiskiisa waa saas. Hadda dhakhtarka u dambeeyon kuu sheegayo 29-ka bishan geeyey igu aan ugu dambeeyon u geeyon kuu sheegayo, wuxuu igu yiri cunugan hal il 50% baa nool. Qolkaygiina ku sheegana waa rabay, adigana hadda qolkaada waa ka sheegayaa. Waxaa liigu yiri boqolkiiba, adigana waa kuusoo diray riboodkiisa, 46 ilaa 47 nool ishaan, tanna 6% baa ka nool, 94 ka mid way dhimatay, tanna 53 ka mid way dhimatay.
Bilowgii process ma u furtay?
Cunuga broseskiisa waan furay abaayey, waa kuusoo diraya meelahu wixiisa u wada maraya inaan kuusoo diran rabay. Taleefonkaanaan kaaga soo diray wixii dhan, anna kaasaan saaid u isticmaalaa. Koley wixii u haray 27-da, 29-ka bishu cunuga interviewgiisa uu leeyahay, wax u dambeynaa kiiskiisa safaaraddu galayaa, ma fahanta?
Insha Allah.
Biidn Illaahi kariim. Inta waxaana fiirsanayso 1300 oo qof, ducada igu soo kaaba inuu Ilaahay cunuga yarka iisoo fududeeyo. Doctor Shiina waa u gey wiilku, wuxuu yiri rajo yar buu leeyahay ishaan, qalnino badan buu u baahan yahay. Koley waa horena waa u soo sheegay, haddana waa ku celinayaa. Qolkaygana waa ka sheegay, qolka Baydeeqana waa ka sheegay. Marka abbaay macaanta qalbiyay, arrinta kiiskaas baa ay haysto. Soomaalina kiiskayga way la socotay, waan dadaalay, kor iyo hoos waa u dadaalay. Cunugii marka hadda xaaladii haysato oon qolkaada u soo raadiye waxaa weeye in cunugaygii waxaa lagu yiri isbuuc kaste in isha la cabiro wey. Tan waa high pressure, tanna biya indhaha ugu furan oo xidada maskaxda ka imaanaya biyo indhaha ku wadaan. Afarta derbiyo isha way soo fuqday, koley waa kuu soo diray iyada xitaa kor way ka soo fuqday, hoosna hal meel bay ka soo fuqday. Soo biyahaas in la xadado la xakameeyo waay. Isbuuc kasta kasniin baan geeyaa. Muqdisho markuu joogana Dalmar baan ka sabti ka sabti geeni jiray. Waxaa kaloo lagu yiri labada isbuuc kadibna waa in dhakhtar weyn oo xaaladiisa la socda la geeyaa oo daawooyinka laga soo kala bedelaa.
Waaba Waxaas waaba qarash miirane.
Waa in la kala bebedelaa. Haa abaay, cunugii da cunto ma siini kari abaay, cunto haddaa siiyo istaagu kama tagaaya. Dhakhtarka wuxuu leeyahay cunugan xaalad caafimaad baa haysato, indhaha heerka ugu dambeysay buu indhaha marayaayo, wuxuu u baahan yahay qalniino degdeg ah. Hadduu helin xitaa inuu baralayskaa noqdaa laga yaabaa. So wadankan waxba loogama qaban karo dalka dibadiisa aanan ka ahayn, inaad ku dadaashid baa lagaa rabaa.
Halkaa istaag, su'aalaan qabaa. Processkiisa markaa xareynaysay inuu wiilkan urgent yahay, wiilka inuu xanuunsan yahay ma ku dartay?
Waa ku daray, lawyerna waa u qabtay. Riboodyada dhan oo 10-ka isbitaal oo geeyena waa wada geeyey. Waxay igu dhaheen marka waa inaa waraaqadihii, yacni processyada marka la maraayo, waraaqad hooyo aaba inaa isfureen maxkamad ka soo cadaysid, cunugan aabihiis inuu ogolyin wadanka lagala baxay inaa soo cadaysid. Waraaqado badan baa liigu xujiyay. Waraaqadihii intaa cadeynay DNA giisa aniga bishii hore 24-teedaa maray, asiga DNA ga jawaabta DNA ga intaa ka helayay. Adiga processkaas bay ugu qaadatay, laakiin waxay dhaheen safaaradda 29-ka bishan wixii ka dambeeya loo gudbinaya, ma fahanta?
Okay, sifaaradda marka waxaa u gudbinaya maaha qolada Jarmalka, yes?
IOM taa u gudbinaysa.
Ah, okay, IOM waxaa samaynaysaa, waa wacaysaa haddaa xiriir la leedahay ama emaila u diraysaa. Emailka daarta anaa kuu qoraya email ah inuu cunugaaga noloshadiisa ay ku dhibaataysan tahay oo adiga shakhsiyan kaasoo tago, hooye ahaan, dareen hooye ahaan ku jirto.
Lawyer baa u haystaa.
Maya, tan oo looyarka iska daa. As a hooye ahaan warqadaa kuu qorayaa, dad badanaa u qoray. Maslaxa ina aaba soo dhawaaw. Maxaa la dhahay? Ii sheeg, warqadaasna waa u raacinaysaa. Dhib malaha, gadaalaa ka shakaysanen. Haye, ii wad.
Okay, marka cunug wuxuu igu yiri, hooyo, 2029-ka 2023-da dhammaadkeeda waxaa la yidhaha ishaan 100% way nooshahay, ishaan 50%-na way nooshahay. Cunugan qalniin buu u baahan yahay, aan qalna. Meeqaa waay? 2500 miya mise tinka kula $1500 camal waay. Acuudu billaahi bay tiri, uu yiri naagta, xagee ka keena 1500? Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, Mandheera kuu celina. Cunuga Mandheera bay ku celisay, ma qalin, daaweyn dhaha uguma shubin, iskuul bay sidii ugu dirtay. Qoraxda buu ku socday, qoraxdu kasoo socday sidii cunugaasoo ku ah. 2024-tii bishii labaad bay haddana ku celisay. Waxaa la cunugan ishiisa waa 70% baa nool, tanna 23% baa nool, dib bay usii dhici haysaa, dhakhtar deg deg buu u baahan yahay, qalniin weeye. Cunugan aan qalno haddadaani jaanis haysataay, marba marka ka dambeysa waa sii nusqaamaysaa. Mayay tiri, lacagba umaba hayaba. Ninkii iyada qabay baa wuxuu yiri, cunuga anaa qalay, lacagta anaa ka dhiiba, aan cunuga hayn. Mayay tiri, waxaasoo lacag laguma khasaarinayo, soo bax. Cunugu waa la soo waday, Mandheera baa la keenay. Sow meelaha iskaga wareegay, banooni iskaga ciyaaray, labada indhood gab bay ka dheheen. Way waday Itoobiya, meel baadiye ahay geysay. Laba dhakhtar baa waxay soo dhaheen cunugan yaan la qalin ilaa iyo 12 sano ka 15 sano ka gaaraayo. Ninka marka wuxuu yidhi cunugan lama rumaysanayo, indhihiisa saanay usii dhammaanahayan, saanay eber usii noqonahayaani. Maxaa la yidhahdaa, walaalay, cunugan dhakhtar fiican u baahan yahan, geynoo qalna. Mayay tiri, soo bax. Cunugii naagta saasuu indhaha ugu dhacay.
Wacalaykum salaam.
Anigana markaa damaanta inaan cafiyo waxaa iiga horeyso ama inaan xiro ama inaan maxkamad la istaago ama inay runta qadcanka ummadda Soomaaliyeed dhan wada ogyihiin, anigana cadaymo cadcad aan ka haysto, ayo cod aan isweydaarsanay naagtaas bilaawamaa dhammaad aan haysto. Inaan maxkamad la istaago waxaa ka horeysa inaan cunugayga badbaadsado oo xaalad caafimaad jasta iiga jiro, wax igama cunaayo. Daawada isbuuc kasta waa inaan bedelaa, dhakhtar waa inaan isbuuc kasta geeyaa. Maxaa la yidhahdaa, 2 isbuuc kadib waa inaan jag ab guud soo marsiiyaa, biyaha inay meeshay marayaan iyo meesha kale. Marka aniga xaalad nafsiyan igu haysataa oo inaan cunugayga badbaadsado u baahan. Marka walaashay quruxay, qolkaaga waxaan hadda maanta usoo qabsaday, arrintii weli way igu taagantahay oo garab baa u baahana Soomaali. Dee shalay cunugaas ayagaa ila soo dhiciyeen oo kiiskaygaa hor keenay, ma fahanti? Maantana justi xaalad taagan weeye. Anigana ma shaqeeyo, dhowaan baa waddanka soo galay. Aan soo galayba qab iyo qacdaasaa la kulmay. Dee bishii markay ugu yartahay $1000 baan bixinayaa baay, oo daawo ah oo dhakhtar leh oo isbitaal leh oo cunuga kiradiisii noloshiisii qofka kuu hayle. Anna keligay waa awoodi waaye, ma fahanti? Se dee marka qofka shalay toole anoo shaqaynin $1000 bil kasta meelaan ka keenay ma awooda baay. Marka waxaa isiri dee hanana la hadal, maadaama Abtidaahir ishaleeli weysan mar kale kiiskaaga u sheeg ummadda nebi Soomaali, Nebi Maxamed, wixii kaala qabanaya, wixii kaleeto. Qabiilba wax waa lagu bixiyaa. Dee cunugan soo maskiinka Soomaaliyeed indhaha ka dhacay, dee Soomaali wuxuu kula qaban kartaaye.
Okay, marka adiga haddaa ku fahmo, waxaa u baahan tahay financial support.
Yes.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Dhakhtarka sifaaradda cunuga mula ballansan yahay?
Igu socda baay.
Sifaaradda cunuga maalintuu bishee uu la ballansan yahay, bishaa mise bishi dambe?
Tan 29-ka, 29-keeda, yes, 29-keeda mise 27, 27-deeda maybe, yes.
Aha, okay. Taariikhda maanta meeqa waa? 8.
Ah, waa 8.
Waxaa harsanba waa 20 beri.
Ah, waa 20 beri hadduu Ilaahay idmo, iyo inta fiisahana lagu siinayo Allahu aclam. Dad gabdhaha Jarmal jooga waa warwareysta, qaarkood waxay dhaheen 3 bilood, qaarkood waxay dhaheen 2 bilood, qaarkood waxay dhaheen intaas. Marka in wax laysiiye xitaa waxaa iga qaarsan in cunuga yarka ah maanta meesha ku rafaadsan, walaa qof aan cunto kaa cunaynin hanay oo cuntada markuu sa u cuno hore kama tagayo, oo inaad falambo ku xirtid bas cunto ku qaadanayo, oo labada indhood kabkaa, qof muslim ah kuu hayo, bini aadan dadoo kuu hayo. Marka abaaya, maxaa la yidhaahdaye, xaaladaasaa u imaaday.
Okay, Marka adi waxaa rabta wax financially kaa caawi, marka lacagta lagaa caawinaya ma waxaa rabtaa cunuga?